275. Waxaa jirta heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo.
Fanaanka Suldaan Seeraar ayaa markii ugu horreyda ka hadlay macnaha uu kala jeedo 275. Fanaankan ayaana ka sheekeeyey qisada ka dambeyda in heystan la curiyo iyo macnaha uu u taagan yahay lambarkan. Dhanka kale, sida aynu wada ogsoonahay, waxaa baraha bulshada la isla dhex yaacayay inay heystani tahay mid siyaasadeed. Haddaba maxaa ka jira arrinkan? Waraysigan ayaad kaga bogan doontaan. Suldaan Seeraar ayaana afkiisa wax walba ka xaqiijin doono. Haddaba inta aan u gelin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa janalka Haldoor Media. Mar walba waxaynu jecel nahay inaan xaqiiqada halkan idinkula wadaagno si dadka Soomaaliyeed shakiga ku jiro iyo waxyaalaha beenta ay mala awaalka ee social mediaha la wareejinayo aan xaqiiqadooda ula wadaagno. Haddaba mar walba ha ilaabin muuqaalka aan soo gelino inaad leegarayso si ummadda kale ee Soomaaliyeed warbixintan u gaarto. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa fanaanka Suldaan Seeraar oo markii ugu horreyda ka hadlay macnaha uu kala jeeda heesta ah 275. Haddaba heestan iyo warkeeda ayaa social mediaha qabsaday, dadka ayaana siyaabo kala duwan u falaqaynayay. Sidaynu wada ogsoonnahay, waraysi laga qaaday fanaanka Suldaan Seeraar maalintii ciidda, mar la weydiiyey su-aal ahayd maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto, ayuu ku jawaaba waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo mucaaradka Somaliland. Haddaba dad fara badan oo hadalkaasi ka faa'iidaysanayo, ogna in heestan lagu duubay Somaliland, ayaa waxay u leexiyeen xaggaas, waxayna sheegeen inay heestaani tahay mid siyaasadeed, fanaankuna ula dan leeyahay Somaliland. Haddaba maxaa arrintaasi ka jira? Suldaan Seeraar ayaa afkiisa ku xaqiijinaya qisadan iyo heesta ka dambeydo, mana doonaya in aan idinkaga hordhaco, bal aynu isla daawano.
Bismillaah, waanagoo Suldaan Seeraara. Dhammaan ummadayda Soomaaliyeed waan salaamaya meel bay daafaha caalamka joogaan. Waxaa jirta heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo. Heeska waxaa qoray abwaan Aaqil Yare, Aaqilka Muqdisho. Waxayna ku timid qiso run ah. Wiil iyo gabadh isjeclaa yaa la isu diido, labadooda family ay isu diideen arrin qabiil ku saabsan awgii. Innagu haddaan Soomaali nahay, qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa la isu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May, 27-dii May waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhdan waa heeskaas. Marka saasay ku timid 275, waa taariikhda isguursadeen wiilka iyo gabadha oo ahayd bishaan soo dhaafnay May, 27-kii bishii shanaad.
Dhanka kale, fanaanka Suldaan Seeraar ayaa ka hadlay waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex yaacayo, waxauna sheegay inuu ka dheer yahay qabyaalad iyo wax lamid ah uuna bulshada Soomaaliyeed u dhexeeyo. Fanaankan ayaana tilmaamay in heestaani qolo gaar ah aysan ku socon, hase yeeshee qisadan oo keliya ay ku socoto. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ila daawada si dad badan shakiga ku jira uu uga baxo una xaqiiqsadaan keliya heestan inay tahay mid jacayl ku qotonta.
Xaggayga haddii aan eego, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed oo wax ku ah dadkiisa iyo shacabkiisa. Dhan qabiil iyo dhan siyaasadeed baan ka madax bannaanahay. Horeyna ooma qaadin heeso siyaasad ku saabsan ama heeso qallooca. Hadda kadibna ma qaadi doono insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha lagu dhinto Soomaalinimada. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waxaan rajeynayaa inaad kilibkan daawatay. Fanaanka Suldaan Seeraar ayaana si cad u xaqiijiyey. Daawadayaal, dhanka kale waxaynu idinla wadaagi doonaa waraysi kooban oo ay bahda Halays Media la yeesheen fanaanka Suldaan Seeraar, isagoo markaasi xaqiijiyey in heestaani ay tahay mid ku qotonta qiso jacayl. Qisadan jacaylka ayaana fanaanku sida inoo sheegaya waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in labada lamaano muddo ay sugayeen inay aqal galaan la isku diiday, hase yeeshee rafaad kadib ay u hirgashay. Haddaba markan waxaad ila daawataan waraysiga lala yeeshay fanaanka uu arrintaani kusii xaqiijinayo.
Waan dhowahay walaalo, aadna waad umahadsantihiin Halays Media, bahda Halays Media. Waa runtaasaad sheegtay, su-aalo badan baa dadku isweydiinayaan muddadii koobnayd ee heeska YouTube ku jirtay micnaha noola jeedo 275. Heesku waa hees qiso run ah ku qotoma. Waxaa sameeyey abwaan Aaqil Yare.
Waxayna ka hadlaysaa wiil iyo gabar muddo dheer xiriir ka soo dhexeeyey oo soo wada sheekaysanayay, yaa markii ay damceen inay xiriirkooda guur u bedelaan oo isguursadaan, in labadii famil ay isu diidaan oo gabadhii lagu dhaho wiilku kuuma qalmo ama kuma geeyo. Sidii baa la isugu diiday. Jacaylkii ay soo wadeen iyo wakhtigii ay soo wada qaateen familka ayaa xanibay oo arrimo qabiil awgood baa loogu diiday, la isugu diiday labadooda. Muddo kadib, 2 sano kadib ayay isguursadeen oo la isu ogolaaday markii la arkay inay labada qof laba iska maarmiya aysan ahayn, jacayl run ana uu ka dhexeeyo. Waxayna isguursadeen bishii iminkaan soo dhaafnay May, 27-dii bishii shanaad. 275 halkaasay ka timid, waa maalinkii ay isguursadeen. Marka saasay ku timid 275, waa taariikhda ay isguursadeen wiilka iyo gabadha oo ahayd bishii aan soo dhaafnay May, 27-kii bishii shanaad.
Waxaan rajaynayaa inaad daawatay muuqaalkan, faham badanna aad ka qaadatay macnaha lagala jeeda 275, ayna tahay heestani mid ku qotonta qiso jacayl oo dhab ah. Runtii fanaanka Suldaan Seeraar waa fanaan hobal ah, inta badan heesihiisu waa ay gadmaan. Heestan ayaana YouTube-ka ku jirta keliya 24 saac, waxaana daawatay in ka badan 100,000 oo qof. Waxaana la saadaalinayaa heestan in isbuuc gudaheeda ay 1 milyan kor u dhaafi doonto. Fanaanka Suldaan Seeraar ayaana inta badan heesaha uu soo qaada ay qarxaan, dadka Soomaaliyeed ayaana aada u jecel. Dhanka kale, fanaanka Suldaan Seeraar ayaa heesaha inta badan ou doorto waxa ay yihiin heese ka hadlaya jacayl iyo sidoo kale ammaanta gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaasi awgeedna waxa uu hirgashay in heesihiisu ay kacaan, maadaama dadka ugu badan ee heesaha dhagaysta ay yihiin gabdho. Fanaankan ayaana xeeladaas isticmaala si aysan heesihiisu marnaba u damin, waana shaqsi saameyn mug leh ku leh fanka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay horay u soco oo weligaa ha soo laaban. Dadka Soomaaliyeed ee xumatashiilka ah ee baraha bulshada wareejinaya fanaanku waxa uu ka hadlay arrin qabiil ama waxa uu dhaliilay maamulka Somaliland, waxaan leenahay fanaanku waa ceebkasaliin, waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan. Waxaana leenahay Suldaanka Geeska, horumar wacan, fankaagana halkaa kasii haay, mar walbana garabkaaga ayaa nahay. Waxaana halkan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warbixintii aan ka diyaariyay fanaanka Suldaan Seeraar. Waxaana leeyahay inta aan warbixintan oo kale kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo. Ha ilaabin channelka inaad subscribe saarato, muuqaalkan aada like garaydo, qaybta hoosena aad fikirkaaga kusoo dhiibato. Mahadsanid.
Bismillaah, wanagoo Suldaan Seeraara. Dhammaan ummadeyda Soomaaliyeed waan salaamaya meel bay daafaha caalamka joogaan. Waxaa jirtay heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo. Heeska waxaa qoray Abwaan Aaqil Yare, Aaqilka Muqdisho. Waxayna ku timid qiso run ah. Wiil iyo gabadh isjeclaa yaa la isu diido, labadooda family ay isu diideen arrin qabiil ku saabsan awgii. Innagu haddaan Soomaalinahay, qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa la isu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May. 27-dii May waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhdan waa heeskaas. Marka saasay ku timid 275, waa taariikhda isguursadeen wiilka iyo gabadha oo ahayd bishaan soo dhaafnay May, 27-kii bishii shanaad. Xaggayga haddii aan eego, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed oo wax ku ah dadkiisa iyo shacabkiisa. Dhan qabiil iyo dhan siyaasadeed baan ka madax bannaanahay. Horeyna ooma qaadin heeso siyaasad ku saabsan ama heeso qallooca. Hadda kadibna ma qaadi doono, insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed lagu dhinto Soomaalinimada. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waan dhowahay walaalo, aadna waad u mahadsantihiin Halhays Media, bahda Halhays Media. Waa runtaasaad sheegtay, su-aalo badan baa dadku isweydiinayaan muddadii koobnayd ee heeska YouTube ku jirtay. Micnaha noola jeedo 275. Heesku waa hees qiso run ah ku qotoma. Waxaa sameeyey Abwaan Aaqil Yare. Waxayna ka hadlaysaa wiil iyo gabar muddo dheer xiriir kasoo dhexeeyey oo soo wada sheekaysanayay, yaa markii ay damceen inay xiriirkooda guur u bedelaan oo isguursadaan, in labadii famil ay isu diidaan oo gabadhii lagu dhaho wiilku kuuma qalmo ama kuma geeyo. Sidii baa la isugu diiday. Jacaylkii ay soo wadeen iyo wakhtigii ay soo wada qaateen familka ayaa xanibay oo arrimo qabiil awgood baa loogu diiday, la isugu diiday labadooda. Muddo kadib, 2 sano kadib Ayay isguursadeen oo laysu ogolaaday markii la arkay inay labadan qof laba iska maarmiya aysan ahayn, jacayl run ana uu ka dhexeeyo. Waxayna isguursadeen bishii iminkaan soo dhaafnay May 27-dii bishii shanaad. 2752 halkaasay ka timid, waa maalinkii ay isguursadeen. Marka saasay ku timid 275, waa taariikhda ay isguursadeen wiilka iyo gabadha oo ahayd bishii aan soo dhaafnay May 27-kii bishii shanaad.